This is a frightening turning point in American history.
Execrable, heinous, deplorable, monstrous Hasan Piker, somebody who is
Both parties have historically, thankfully, been the home of pro-Israel.
Koofiyad yartii Mareykanka oo aanan kala harin oo bilaabay weerar culus iyo isbahaysiyo si toos ah u abuuray, haddii ay noqdaan wasiiro, la taliyayaashii Donald Trump uu ka mid yahay Stephen Miller, oo sidoo kale koofiyad yar ah si toos ah aanan qarsanin, sidoo kale ka mid ah dadkii markii lasoo weeraray White House dinner conferencekii, in sidoo kalena xafladii lagu bixinayay abaalmarinta wariyayaasha ka howlgalo White House-ka, inuu ka mid ahaa dadkii ka cararay qaraxa iyo waxyaaba noocaas ee Donald Trump sidoo kale lagu beegsanahay. Propagandada ugu weyn ninka caalamka ka gado ayaa weerar toos ah ku qaaday Muslimiinta gobolka Michigan. Ninka lagu magacaabo Cabdul Al Sayid Cabdiraxmaan Sayid, oo sidoo kale kusoo baxay in uu hogaamiyo qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, tigidhkoodana wato ee loo soo xulay in uu sidoo kale u tartamo doorashooyinka soo socda ee midtermska ah. Saacadihii lasoo dhaafay aanu sidoo kale halkan uga soo sidoo kale sheegay hadalnay, iyo weliba sidoo kale gobolada sida Texas oo kale oo weerar toos ah cunsuriyiintii ay ku qaadeen masaajidada dadka Muslimiinta ay ku tukanahayaan, oo sidoo kale lasoo duubahayo. Cir iyo dhul ayaa weerar lagu wadaa Muslimiinta, maadaama la ogaaday saameyn xoogan ayada oo la isticmaalahayo xisbi hoosaadkan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ee socialismka ama hanti wadaaga, ayagoo isticmaalahaya Muslimiinta tigidhkaas doorashooyinkooda ay kusoo galahayaan, si Mareykanka boolisiyada ugu waaweyn oo ugu xagjirsan ee sidoo kale dagaalada dibadda uu Mareykanka qaadahayo, in dadka sidoo kale laga caawiyo iskoolaadka dhalinyarta, waxyaabihii lagu fund gareyn jiray, sidoo kale quudka dadka lagu taakuleyn jiray ee Supplemental Nutrition Assistance Program ama SNAP program, in waxyaabahaasi oo dhan sidoo kale lasoo celin doono. Housing systemka waxaan ognahay qarnigan inuu yahay qarnigii Mareykanka uu dukum daakum noqday, qof macnaha guri gadanahay, iyo weliba systemkii guriyeynta xitaa oo faraha ka baxay oo gacanta uu u geliyay Donald Trump iyo weliba qolooyinkan cunsuriyiinta ay gacanta u geliyeen dad bilyaneero ah oo sidoo kale donors ah, oo macnaha isheega Mareykanka si xoog ah u haysto, si dadkii ay homeless usii ahaadaan, ay u badato tuuganimada, iyo weliba sidoo kale ay ugu kiciyaan cunsurinimo, ay ugu abuuraan dadka shacabka ahaa, la dhaho waxa ay dhibaateynaya waa dadkan derbijiifka ah, waa dadkan derbiga kasoo dhacay. Housing systemkii qaali laga dhigo si aysan dadka ugu fududaan in ay guryo affordable ay helaan oo nolosha ay uga wada dhacaan, kadibna la wada taxaabo, sidaasina lagu tarxiilo. Inta Donald Trump iyo weliba qolooyinkan cunsuriyiinta ah ay saameynta ku leeyihiin gudaha Mareykanka, bilyaneerada iyo asaga oo iskaashaday, oo sidoo kale ceebtii ama fadeexadii weyneed ee Epstein file ilaa iyo hadda la qarinahayo, lana filahayo in daadka la raacsiiyo wax kasta oo cadeyn ah. Aan ognahay sidoo kale Department of Justice ama wasaaradda sidoo kale cadaaladda ee Mareykanka lagu wareejiyay Todd Blanche, oo ah saaxiibka ugu dhow Donald Trump, sidoo kalena u doodo kiisaska halista ah ee Donald Trump, sidoo kalena qareenkiisa gaarka ama personal attorney u horey ugu ahaan jiray. Haddii ninkan micnaha isheega waxaa lagu dhaartay ama la xaqiijiyey, dimuqraadiyiinta ay xaqiijiyeen, haddii uu ninkan la baas mariyo, la ogolaado in uu hogaamiyo wasaaradda cadaaladda, Epstein file waxa la dhaho in aanan dib dambe loo maqli doonin. Marka waxaan rabaa inaad la wadaago ninkan oo laba qarxay iyo weliba sidoo kale cunsuriyiintii oo weerar culus ku qaaday Muslimiinta si ay saameynta u joojiyaan. Sidoo kalena maadaama doorashooyinkii isreereebka isla xisbiga gudihiisa dimuqraadiga ah laga soo gudbay oo hadda loo sii siqahayo xilligii laga qeybgeli lahaa doorashooyinkan waaweyn ee midtermska ama doorashooyinka dhexe in la gaaray, oo sidoo kalena markaasi wax kaqabad aysan lahayn oo dimuqraadi iyo Republican keliya ay ishortaagan yihiin, aanan ognahay gobolka Michigan in fully dimuqraadi uu yahay ama blue state, blue wavekii sidoo kale uu si xooga usoo soconayo, iyada oo sidoo kale effort weyn aysan gelin qolooyinka dimuqraadiyiinta. Campaignkii ayaa meel kasta ka socda gudaha Mareykanka. Bal horta muuqaaladan aan idila wadaago.
This execrable, heinous, deplorable, monstrous Hasan Piker, somebody who has celebrated assassination culture, and somebody who has said that America deserved To have someone running for Senate who's going to associate with that kind of evil.
A lot.
It is pretty funny how much he's like fake mad. Ah, a communist. He's a communist. He's a terrorist. Shut the fuck up, dude. You are the face of American fascism. But it is really funny because like this guy has tremendous amounts of power and tremendous amounts of influence in the Trump administration. And yet It's hilarious that he cannot come across as a threatening presence, no matter how hard he tries, because he's such a fucking dweeb at the end of the day.
Wake up, people. This is an invasion. Hundreds of residents gathered at the McKinney City Council meeting to protest the building of this massive mosque, and then the City Council still passed it with a 7-0 vote.
Waa cunsuriyiintii oo sidoo kale kasoo horjeedo aadaanka masaajidada laga dhisayo gobolka Texas iyo Michigan, oo masaajidada ugu waaweyn, sidoo kale dadka ugu populationka ugu badan ee Muslim ah ee ku nool gobolada ama stateyada. Markii la sameeyey census ama collection of data, in lagu ogaaday gobolka Michigan inuu yahay gobolka ugu Islaamka badan, sidoo kale Texas ay raacayso mardhow ayay xaqiiqsadeen qolooyinkan cunsuriyiinta. Marka waxay rabaan inay ka hortagaan, ayagoo kaniisadihii ka bilaabay wacyigelin ay uga hortagahayaan, ay leeyihiin waa American invasion, macnaha waana la qabsaday, dad Muslimiinana qabsadeen wadankan, Christian nation waaye. Laakiin waxay micnaha ii sheegay ilaa iyo hadda ka hadlin oo ay meel iska dhigeen dastuurka Mareykanka in ay ku qoran tahay freedom of speech, qofka diintuu rabo inuu haysan karo, dimuqraadiyaddii, federalismkii, wixii oo dhan inay meel iska dhigeen, ayaga oo rabo saameynta hadda gudaha Mareykanka ay ku leeyihiin qolooyinkan cunsuriyiinta ee xisbiga Republicaanka ee Donald Trump ama GOP in ay uga faa'iideystaan saameyntan iyo lacagahan inta aana xabsi la wada dhigin. Waxaan ognahay haddii aqlabiyadda labada aqal oo weliba looga guuleysan doono, shuur loo hayo, haddii looga guuleysto ee taasi dhacdo, in cunsuriyiinta ay dhammaantood xabsi wadageli doonaan. In badan oo ayaga ka midana si public ah ay u sheegeen si ay u caddeeyaan macnaha sida uu muhiim ay ugu tahay doorashooyinkan midtermska ah iyo midda madaxtinimo ee Mareykanka ah, sida qolooyinkan ay muhiim ugu tahay inay ku guuleystaan, oo ah inay ayaga laftirkooda xataa naftooda ay isku badbaadinayaan.
This is a frightening turning point in American history. Both parties have historically, thankfully, been the home of pro Israel, pro Jewish life in America. That's turning now. The Democratic Party is turning its back on America's Jewish population. They say, some do, that it's about Israel. No, it's not about Israel. In the case of Abdul El Sayed, it is anti Jewish. His bones, his instinct, everything about him is fundamentally anti Jewish. That's who he is. That's how he was raised. That's what he believes. And you can see it when there was an attempt to drive a car and kill 120 children at a school, of a synagogue in Michigan. And his reaction wasn't to condemn. His reaction wasn't, "This is horrible." His reaction was, "Hurt people hurt other people." He made excuses. His heart's in the wrong place. It's a frightening time to be Jewish.
Waxay leeyihiin macnaha waa nala argagixinayaa. Dadkan koofiyad yartaa ee gudaha Mareykanka ku dhaqan argagixiso ayaa sidoo kale qabsanaysa gobolka Michigan iyo gobollo badan oo Mareykanka ka mid ah, in kuraas muhiima oo Senatekii Mareykanka ee waxgalka ahaa ay micnaha kusoo biiraan maanta Muslimiin aaminsan ama cadow ka aaminsan koofiyad yarta, in sidoo kalena ay halis weyn ku tahay ayay faafinayaan qolooyinkan cunsuriyiinta ah Mareykanka iyo dadkan koofiyad yarta ah. Sidaas si lamid ah argagax xoogan iyo cabsi xoogan ayaa durbaba ka muuqato, asaga oo xitaa ku guuleysanin si final ah ugu guuleysanin doorashooyinkii Cabdul Sayid iyo kuwo badan oo sidoo kale Muslimiin ah. Waxaa hadda dhagaha iyo weliba sidoo kale indhaha lagu wada hayo ayaana ah inta kale ee dhiman ee progressive dimuqraadiyiinta iyo socialistska ah ee New York sidoo kale kusoo baxay, uu endorse gareeyey ama uu taageeray ninka lagu magacaabo Zohran Mamdani oo ah duqa magaalada New York. Dhammaan isbahaysiyadaas cabsida xoogan ee laga qabo ayaa sidoo kale ka qaylisiinayso qolooyinkan koofiyad yarta ah. Fadlan haddii muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada arrimahan kaaga aadan waa nala wadaagi kartaa. Nagu soo biir haddaad ku cusub tahay halkan, sidoo kalena muuqaalka like noo saar. Waana mahadsan tahay.